Reer Somaliland waxaan idiin sheegaya ee Soomaaliyaba, Somaliland maaha tii ugu horraysay ee ka goosata Soomaaliya. Horta waa kow. Nimanba halkaa ka baxay reer Somaliland oo siyaasiyiin, iyagoo maankooda iyo caqligoodaba qaba, waxa ay tageen meesha loo yaqaano Muqdisho. Somaliland markaa waa dhisanta, waa taagan tahay. Waxay yidhaahdeen aynu midowno, weliba shantii Soomaaliyeed aynu midowno. Wax la yidhahdaa may jirin, sorry, wax midow aynu midowno la yidhahdaa meesha maba imanba. Waxay nimankanu doonayeen shantii Soomaaliyeed oo mida ayay rabeen. Waxaa laysku afkartay amar iyo xaasil, waxaa laysku afkartay in la mideeyo. Heshiis afka ah baa la galay, dowladana markhaati ka yihiin. Waar shanta aad doonaysaan haddii la waayo balaaba, maxaa inoo ina kala qabanaya ee inoo qodob iyo xala? Waxay yidhahdeen de nin walba meeshaadi iskaga noqon, nin walba halku ku beeran yahay buu Ilaahay baday. Haye bay yidhaahdeen, doolaalada innagaa lahayna ku doonanay meeshoodii, laakiin wax kaleynu Soomaali weyn baynu doonanay. Soomaali weynna harena looma arag, welina lama arag, dubna loo arki maayo bay la tahay. Tallaabadii koowaad markaynu qaadnay ee la qaaday ee calankii halkan la soo gaadhsiiyey Soomaaliya, ayaa tallaabadii koowaad cuslaatay oo wax badan soo baxbaxeen. Intaynu tallaabadii koowaad lagu jirayba waxaaba goosatayba Jabuuti oo la ictiraafay oo tagtay, libidhay oo carceertay. Waar maxaa khidantay soo taa la tego mase dee waa caadi, wayba u sii sacabeeyeen. Dee annagana haddaan noo sacbeey, annaga way ka xin oo wax walba haysanay. Ma idinka waa tii socotay ee Ilaahayba burburiyey meeshii, cid kastaaba ha qabsatee. Burburkii ay burburtay annagoo awalba la yaabanay. Markii ay taasi dhacday ee Soomaaliya burburtay, Somalilandna hawsheedii dee awalba way fahansaneed, waxaana dhidibada isaga taagatay. Hal mid baa meesha allayle waxaa reer Somaliland markii hore ee laysku noqday. Somaliland waa dhisantay horta, alxamdulilah, waa taa cirkee dhulkaba martay. Waxeediina haddii loo keeniyo haddii kaleba waa iska oraay. Waxaan idiin sheegayaa, heshiisyadan iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan, adduunka markhaati warqad la yidhahdo markhaati baa wax tarta. War warqadda aynu kala qornayna hal mid bay ahayd, adduunka inala ogaa. Waxaana ku qornaa baarlamanadeenii, baarlamankii Somaliland ka yimi, baarlamankii reer Somaliland iyo baarlamankii inay isku dhex darteen uno laba dowladoodna isu tageen bes. Odayaal baa markhaati ka ahaa. Afka markhaati, dhega ka dhegaysi, wixii nool Allahu yaclam. Horta wax ku biyo cabtaas anigu marnaba inaanan goosashada kuu bilaabin ee goosashada laygaga horreeyey oo Jabuuti intay goosatay weliba aad ictiraafteen. War heedhe, labadeennanu ile waxba iska qaban maynee. Shantii rukun ee aynu ku heshiinay inaynu midayno, qaarna la ictiraaf, qaar kalena si kale loo ictiraafiyey. Dee walaal, awalba inaga waxba isumaynaan tarin haddaynaan dadkaa kale keenayne. Awalba shan gumaysiyo kala farsamaysan baynu, saddex gumaysiyo kala farsamaysan baynu ka soconay, ama shan gumaysiba ka dhigo, sida doontaanba ka dhigto. Soomaaliyey, Soomaali weyntii la doonaya cidimay arag. Ha ku marnaba niyaddiina ha gelina marnaba Somaliland iyo Soomaali Koonfur, maxaa la yidhahdaa, Soomaali Koonfur inaannu wax isku darsanno marnaba ha sugina. Tolliima waa jirta in yaroo qalbi qaboojin aan idinka dhigayaan hoosta idin yar raacinaya. Waxa weeye horta walaalnimada la sheegaa, rag baa jira isku hooyaa haddii doonaan kala aabba ah, soomaydaan arag. Qaar baaba jira dar Ilaahay walaalo u noqday. Walaalnimadu maro ma keento, maro ma keento. Calanka buluugga ah haddaan madaxa saartanay igu beeri mayso wadnahayga walaalnimo, wax ilaa ku samayn mayso iyo naxariistoona, sorry. Laakiin waxaa naxariis iyo wanaag ku beeri kara innagoo afka iska ixtiraamna oo si dad ehela oo derisa u wada hadalla. Haddii taasu iman weydo, war walaalo, ma maradanaa keenaysa walaalnimo? Wallaanay keenayn baan ku idhi, oo bilaanay keenayn. Ma qori baa walaalnimo keenaya? Wallaanu keenaynin. Ma habaar baa walaalnimo keenaya? Wallaanu keenayn. Aynu runta ku dhaqanno. Waan idin ogaataan macal kitaabka Islaamka aynu walaalnimadiisa wada qaadanno. Dee way idinku adagto inuu seegseeg idin gelayaan ogahay oo aad.